Kulanti haboo daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada waraysi gaara oon magaalada Hargeysa kula yeelan doono Dr. Cabdi Cabdilaahi Xasan oo ah bara ka ah mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Somaliland. Dr. Cabdi Cabdilaahi, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Mal waxaad nooga warantaa taariikh ahaan maxay yihiin dagaalka lagu qabto maxaabiista?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Khadar iyo Bulsha TV oo fursadan iyada ah ina siiyey. Mowduuc aada iga codsatay wuxuu ku saabsan yahay maxaabiista dagaal ee la qabto. Marka waxaad weydiisay balda taariikhda ay say usoo jirtay. Waxaa jirtay in markastoo dagaal dhacaba in dee maxaabiist la kala qabsanayay ilaa waayadii hore. Waxaynu ognahay in xilliyadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee uu diinta Islaamka la fidinayay iyo gaaladii ay iska hor yimaadeen, maxaabiist la kala qabtay, nidaam loo qaabilay baa jiray. Xilliyadii intaa ka dambeeyey dagaalo badanoo dunida ka dhacay baa jiray, laakiin halkay ka bilaabantay haddaynu kusoo dhawaano waxay ahayd 1859-kii ayaa Yurub waxaa ka dhacay xiliyadaa, waa xilliyadii dagaaladii markaasi Faransiisku ee Napoleon. Kolley dee waynu ognahay qarnigii ka horreeyey buu ahaa, laakiin Napoleon 1 iyo 2 iyo 3 baa jiray. Marka Napoleon 3 ayaa markaa maamulayay ciidamada muxuu ahayd Faransiiska. Waxay iska hor yimaadeen markaa ciidan kale oo isagana boqorkii muxuu ahaa Austria uu maamulayay ama hogaaminayay. Waxaan filayaa goobta ay iska heleen dhinaca Talyaaniga ay ahayd, meel la yidhahdo Solferino, ma garanaysaa, Battle of Solferino la yidhahdaa. Dagaalada waaweyn ee dunida ka dhacay bay ka mid yihiin. Taariikh buu leeyahay. Marka 1859-kii buu dhacay dagaalka. Markaa dad badan baa ku dhintay labada dhinacba, dad ilaa dhowr kun gaadhaya, 4000 ayaa ku dhintay. Maxaabiis badanna waa la kala dhaawacuna tobaneeyo kun buu gaadhayay, maxaabiisna waa la kala qabtay fara badan. Dabeedna arrintaasi nin Swedish ah oo ahaa ninkii aasaasay Red Crossta ama fikirka lahaa ayaa oo loo jeeday Henry Dunant ayuu wuxuu booqasho ku tegey, ugu tegey maxaabiistii la qabtay. Waxaanu arkay dhibaatada haysata iyo silaca haysta iyo daryeel la-aanta, hoy xumada, caafimaad darrada haysata. Arrintaas uu aada uga xumaaday ninkaasi. Dabeedna buug buu qoray, uu soo bandhigay 1862-kii. Laba ujeedo ayuu buuggaa ku sheegay: in markaasi si internationala looga hadlo oo la helo shuruuc dhigaysa markaasi maxay ahayd xuquuqda maxaabiista dagaalka lagu qabto. Qodobka labaadna in la sameeyo buu soo bandhigay hay-ad caalamiya oo laysla yaqaano oo iyadu dhexdhexaada oo u dooda ama ka shaqeysa xuquuqda maxaabiista. Waa sida markaasi 1864-kii ayaa laysu yimi shir Geneva laysugu yimi, Geneva Convention kii ugu horreeyey, halkaasoo lagu soo bandhigay markaasi xuquuqdii ugu horreysay maxaabiista. Buug buu qoray markaa soo baxay 1862-kii arrimaha kaga hadlay. Halkaasay markaa ka bilaabantay. Intii intaa ka dambeysayna 1889-kii ayaa isagana shir kale lagu qabtay, The Hague Convention la yidhaahdo, oo xuquuqihii markaa dadka xanuunsanaya iyo dhaawac iyabaa laga hadlayay sida loola macaamilayo. Heshiiskaa hore waxaa lagu daray markaa maraakiibta iyo diyaaradaha. Markaa wuxuu ahaa mid ku saabsan goobta dagaalka. Dabeedna waxaa lagu daray dee waxyaabaha kale ee teknolojiyadda korodhay, markaa in maxaabiista dagaalka, waxaan ujeedaa maraakiibta dhaawac sidoo kale ama lagu qabto maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha labadaba, bayloodada diyaaradaha wada ee markaasi baarashuudka goosta, kuwaasna waa lagu daray markaasi xuquuqaha. Waxaa markaa jirtay 1960-kii haddana convention kalea la sameeyey oo Geneva lagu qabtay isagana, waa arrimihii uun iyadana lasii halkii lagasii ambaqaaday. Iyadoo halkaa maraysa waxaa dhacay dagaalkii koowaad ee dunida. Dabeedna waata Yurubba isku dhacday iyo adduunkuba ka qayb galay. Dhowr malyan baa ku dhintay, taasoo boqolaal kun baa ku dhaawacay, maxaabiis badan baa la kala qabtay, burbur badan baa dhacay. Dabeedna 1929-kii ayaa shir kale la isugu yimi, isla Geneva aan filaya inuu ka dhacay, taasoo iyadana lagu sii adkeynayey xuquuqihii maxaabiista ee la qabanayay.
Dabeedna waxaa dhacay dagaalkii labaad ee dunida. Halkaa marka ay marayso, dabeedna waa tii dunidu ay isku dhacday. Yurub buu ka bilaabmay, laakiin adduunka o dhan buu ku fiday. 1939-kii ilaa 1945-kii waxaa lagu qabtay maxaabiis fara badan, dad badan baa lagu xasuuqay, dad badan, malaayiin baa ku dhintay dada oo adduunka o dhan ka kala yimi. Marka halkaas 1949-kii shir baa la isugu yimi Geneva mar kale oo lagu soo bandhigay markaasi dib loogu egay xuquuqdii maxaabiista iyo waxyaaba waxaa ka dhacay oo kale. Dee waxaynu ognahay dagaalka labada dunida waa markii atomic bombka Maraykanku uu isticmaalay ee uu la dhacay labadii meelood ee Nagasaki iyo Hiroshima. Dhibaatooyin fara badan baa ka dhacday. Dagaalkii koowaad qudhiisa waxaa la isticmaalay chemical iyo biological, sida uu dhigayo sharcigu markaasi uu marka dambe 29-ka la sameeyey qeexayo. Intii intaa ka dambeysayna protocols waxa la yidhaahdo ama xuquuqda bahalka hore loogu marinayo oo dhowra baa iyaguna jiro, oo ay u badan tahay dhowr 77-kii miyay ahayd, dhowr heshiis oo la galay baa iyaguna jira. Markaynu kusoo dhawaano markaa shuruucda dowladdii hore ee militariga, dowladdii hore ee Soomaaliya rayidka ahayd, 1962-kii ayaa Soomaaliya ay saxeexday dhammaan heshiisyadii maxaabiista dagaal. Marka waa mid valid ku ah dhammaan Soomaalida mar haddii dowladdana ay saxeexday, caalamka o dhamina markaasi uu aqoonsan yahay. Marka taariikhdaas ay leedahay marka xuquuqda dadka maxaabiista la qabta.
Wata mar waxaad nooga warantaa maxaabiistay kala hayaan labadii dhinac ee ku dagaalamayay gobolka Sool.
Labada dhinacba ee gobolka Sool ee xukuumadda Somaliland iyo ciidamada Laascanood ka dagaalamaya ee Somaliland huwanta u taqaano, markaynu si dhexdhexaada u dhigno, markii hore waxaa ciidan doora laga hayay dhinaca markaasi jabhadda huwanta ah oo aynu la soconnay. Tiradooda Somaliland may soo bandhigin, dhowr boqol baa loo filayaa. Laakiin waxaa hadalhaynta ugu badana maxaabiistu ay ka dhacday 25-kii August ee bishii hore ama bishii Sebtembar, waxaan ujeedaa August, ayaa jabhadda markaasi huwantu ka dagaalamaysa Sool waxa ay qabatay maxaabiis fara badan oo Somaliland leedahay, taasoo lagu tilmaamay inay dhowr boqol tahay. Tiradaas rasmigeeda ma hubno, laakiin sida ay Red Cross sheegtay dhowr boqol oo maxaabiista bay hayaan. Marka markaynu isku darna labadoodaba, qolo waliba inay dhowr boqol hayso, siday u kala badanayeen lambarku muhiim maaha, laakiin inay jirto maxaabiis fara badan oo qaarkood dhaawac yihiin oo qaarkood xanuunsanayaan, oo maxaabiistaas sidaynu arkaynay labada dhinacba ay khaladaad ka sameeyeen. Aynu ku horeyno xagga Somalilanta. Waxaa weeyaan dadka in laga duubo filmo qofka maxbuuska ama si xun loo wareysto, su-aalo xun la weydiiyo ma banaana Somaliland. Markaa taa inkastaanay badnayn, meelaha qaarkood waad arkaysay niman dhalinyaro ah oo qabtay oo marka ugu horeysa qofka qabtay ay ahayd. Intii intaa ka dambeysay wararkooda iyo meelay ku jiraan toonna ma hayno oo ma hubno, laakiin inay Hargeysa u badan yihiin ayaa la sheegayaa. Laakiin waxaa aada caan u noqotay maxaabiista ay qabteen qoladaa jabhadda ah markaasi Laascanood ka dagaalamaysay. Qoladaas markaa maxaabiista jirdil baa lagu sameeyey, iyagoo cajala iska duubayaa la hayaa, oo maxaabiista marka hore la dhaawacay, qaarkood dhiig ka da-ayo, qaarkood jirkooda la googoynayo, qaarkood si xun loo wareysanayo, qaarkood dhaawac ahaa la dilay baa markaasi la arkayay. Halkaa markaa waxaa ka dhacay tacdiyo fara badan oo loo geystay maxaabiista, welibana ay sii geysteen jabhadda soo dad malaadee cadhaysan oo qabtay, waxna ay iska duubayeen welibana oo dad la hayo oo la hayo. Somaliland waa ti ka hadashay, Red Cross way ka hadashay iyo hay-ado kaleba markaas in maxaabiistaas aada iyo aada loogu gafay markaasi xuquuqdooda. Kolleybana dhibaato way ku tahay qof maxbuusa oo la qabtay, laakiin ha la ogaado qofkaasi waa qof bini aadama, xuquuq buu leeyahay. Qof kastoo bini aadam Ilaahay sharaf buu siiyey, sharaftiisana in la dhowro, xitaa isagoo maxbuusa oo cadow ah oo la qabtay waa in la ilaaliyo markaa.
Waata Dr. Cabdi Cabdilaahi, miyay bannaan tahay in dadka muslimka ah islaayaan oo dhig daadiyaan?
Arrintaasi waa masalo runtii, waa su-aal muhiima, waana arrin runtii masalo diiniya. Kulley aniga arrimaha diinta dee culimadii baa inoo joogta, laakiin waxaynu ognahay aayaad iyo axaadiis iyo culimaduba inay inaga wacdiyeen arrintaa iyadaa. Aayaadka ma garanaysa, Suurat Alxaj aayado dhowroo ka mid ah, laba aayadood baan filaya inay yihiin, korka kama haya iminka, iyo Suurat Alnisa Labaduba waxay ma garanaysaa suuradahaasi waxay ka hadlayaan waxyaabaha aynu ka hadlayno. Waxaa iyana muhiima oo aayad qur-aan ah, suuraddii exactly iminka ma xasuusni, laakiin haddii laba muslini ay isdilaan, kala dilay iyo ka wax dilayba inay la kulmayaan markaasi dhibaato iyo ciqaab iyo halaag oo aanay ka faa'iideyn, waa aayad qur-aana. Waxaa kaloo xadiis saxiixa isaguna ah in haddii laba muslim markaa ay kulmaan, ka wax dilay iyo ka la dilayba ay naarta gelayaan. Markii la weydiiyey, dee garanay ka la dilay, ka wax dilay kala dilay ka hor, isaguna dhiigga muslim buu u socday baa la yidhi. Marka sideedaba dhiigga muslimka in la daadiyo sifo sharci aan ahayn ma aha. Qofku dee haddii uu ridoobo, islaamka ka baxo ama shuruud arkaanta islaamka diido, dee waa macnayaal kale. Arkaanta islaamka ee lixda ah, waxaan ujeedaa arkaanta iimaanka lixda ah dee furihii laga soo gelayaya iyo shanta arkaan islaam, qofku hadduu si bareera u diido oo beeniyo, dee markaa dowladda islaamka ee markaa jirta ayaa dee xukunkeeda magaranaysaa laga doonayaa. Laakiin ma bannaana dad muslimihi inay islaayaan oo ay isku laayaan afkaar islaami, afkaar aan islaamka ahayn, juqraafiyadeed sida xuduudo oo kale ama siyaasado ama habab qabiil ama habab degaan. Runtii ma taasi islaamka kama bannaana, waana dunuubta waaweyn. Dadkaasina waxay u dhimanayaan in la isweydiiyo bay ku fiican tahay. Laakiin suuradaha aynu sheegnay hadeerto ee Suuratulnisa iyo Suuratulxaj, labadaasiba waxay iyagu sheegayaan in ay dadku in islaamku isdifaaci karo haddii dee lasoo weeraro oo dad muslina lagu tacadiyo oo guryahooda laga saaro hantidooda, inuu isdifaaci karaan. Haddii qof muslimi galo, dee markiiba xabadda layska qaadan maayo. Waa in marka hore digniin la siiyo, la abhiyo, la yidhaahdo: "War qof muslina baa tahay, dhiiggaagu waa iga xaaraan, kayguna waa kaa xaaraan." Marka waa in marka hore intaan seefa iyo saas lays abhiyo ayay ku fiican tahay. Intaa dabadeedna dee qaabkii kale qofku uu isu difaaci, haddii qofkaa intaa ku joogi waayo, dee waa meesheeda. Laakiin waxa weeyaan inaad isku dayin naftaa iyada ah, xitaa hadday kusoo weerarto, inaad waxaad isku difaacdo un samayso mooyaane inaad qudha ka jarin. Marka waxa weeyaan maxaabiistaa la qabtay muslimka ah, hadda waa muslim oo wadad isku dhalay oo dhaleeye ah oo meel wada degan, waa Soomaali. Qofka muslimka ah baan bannaanayn intaas oo kale oo xuquuqa ah oo jiiraannimo leh oo ehelnimo leh oo walaalnimo leh dadka iskulana, dee hadalkeeda badaa. Marka in dad muslim intay islaayaan maxaabiist iska qabsadaan, maxaabiistii la xumeeyo, la fara xumeeyo, runtii arrimahaasi waa arrimo dhaqanka Soomaalida runtii ma garanaysaa de ku cusub weeyaan. Way dhici jirtay, khaladaadkuna wuu dhici karaa, laakiin wax kamarada intay iska duubaan iyagoo waxaa samaynaya yaa inagu cusub. Marka arrimahaasi in maxaabiist la kala qabto daayo, inay muslimku islaayaan baaban la ogolaynba. Sidaynu la soconnana, qolada tan Somalilandna waxay leedahay xadkii baanu sugaynaa oo waa waddankayagii. Qolada kalena waxay leedahay dhulkayagii weyn idinkama ogolin. Laakiin maxaa isbeddel? Eeg, 15 sannadood ayay ciidanka Somaliland halkaa joogeen, dadka deegaankaana u yeedhay. Iminka maxaa isbedelay markaa ayay tahay? Markii dagaalku dhacay dee waxba isma bedelin. Dadku waxay markaas u aqoonsaneen in xadkii Somaliland tahay. Marka arrintaa iyadaa runtii khaladaad fara badan baa meesha ka dhaxay, dambaqaad baa ka dhacday. Dadkaasi waa dad kulleyba isku soo noqon doono. Dhibaata inay dhibaata ma jirto. Soomaalidu intay istishaabay inta badda badan ku dhintaan bay hadhowna ka heshiiyaan. Kolleyba waa la heshiin doonaa sidaan anigu filayo. Laakiin sidaa wax u dhaceen, sidii saxa ahaa ee islaamku uu ogolaa ama macquulka ka taganayd, dee way ka tagan tahay markaas. Bal hadda waxaynu u dhaafaynaa culimada iyo qaabka magaranaysa loo dhigayo. Laakiin islaamku wuxuu weeyaan arrintaa dhiigga muslimka wuu xarimay, lamana ogola, saxna maaha.
Waata maxay xuquuqda caalamiga ahi ay siiyeen maxaabiista la qabto?
Maxaabiista la qabto xuquuqda caalamiga konfishanada afarta ah iyo saddex ka dambeeyo protocols la yidhaahdo dhowr, magaranaysa, toddobaatanadii kii ugu dambeeyay mina 82-kii bay soo baxeen, labana 77-kii bay soo baxeen. Intuba waxay qeexayaan markaasi xuquuqda qofka, muxuu ahaa, qofka markaasi maxbuuska ah. Marka ugu horeysa, dadka aan dagaalka ku jirin ee hubaysnayn ee shacabka ah, raggoo qura, dumarkoo qura iyo carruurta inagu ka hadala, laakiin maaha qofka shacbiga ee aan hubaysnayn ee dagaalkaa ku jirin in la qabto, la qafaasho maaha.
In la xidho maaha, in la dilo maaha, in maxbuus laga dhiga maaha. Waa hagaag. Waxa yimid dadkii dagaalka ku jiray. Qofkii dagaalka ku jiray xuquuqdiisu way cadda iyadana. Waxa weeyaan xuquuqihiisa in la ilaaliyo qofka, inaan la jirdilin, sharaftiisa in la ilaaliyo, in hadduu bukaan yahay la daweeyo. Haddii markaasi shuruucdu waxay dhigaysaa dadka markaasi bukaanka ah iyo kuwa iyagu dhaawaca culus ah iyo caruuraha iyo dumarka iyo dadka caynkaasa in horteed markiiba la iska sii daayo dadka iyaga ah, intaan magaranaysa maxaabiistaha kaleba loo gelin. Horta qoladaa waa la sii deynaya sida shuruucda caalamiga ay dhigayso. Waxaa kale oo ay markaasi dhigaysaa qaabka maxaabiista hadhowto loo sii deynayo. Shuruucda caalamiga waxay dhigaysaa maxaabiista waa la isku bedelan karaa, oo maxbuus lagaa hayo maxbuus kale marka la wada hadle la nabdo dee waa lagu bedelan karaa. Sidoo kalena dee waa la xidhi karaa, waa la hayn karaa qofkii. Ma dhigayso in marnaba la dilo. Sidoo kalena in lacag iyo wax laga qaato xuquuqda caalamiga iyo ma dhigayaan. Markaa xuquuqda caalamiga way caddahay. Waxaanad moodaysa in aad iyo aad iyo aad loogu gafay, iyadoo muxuu ahaa xukuumaddii xilligaa jirtay ay saxiixday xuquuqaha jira ee qofku uu leeyahay. Qofka hantidiisa isagana waa la ilaalinayaa. Qofka waxa lala xidhiidhinaya dadkiisii waa inuu la xidhiidhi karaa oo loo ogol yahay qofka. Markaa kuwaasoo dhami waa xuquuqaha caalamiga ah. Kuwa islaamiga ahna de waynu u iman doonaa malaa iyana su-aalaad ka haysaan.
Islaamku muxuu siiyey maxaabiista dagaalka ee la qabto?
Islaamku wuxuu siiyey xuquuqaha aynu sheegayno o dhan. Xuquuqaha meel kale lagama keeno, diimaha inta badan dee ka hadlaya. Diimuhu waxa xunna dadka way farayeen, waxa wanaagsanna waxa xunna dadka way ka nahiyeen, wax wacanna way farayeen. Xuquuqda bini aadamka oo lagu tunto iyo cibaadada Ilaahay baa loo soo dirayay dhammaan rusushii iyo nebiyadii. Sidaa aawadeed islaamku iyadoo lagu tunto xuquuqda muslimka ah, xuquuqda dadka bini aadamka ah, ayaa la soo saaray. Waa tii hablaha iyagoo nool nool la magaranaysaa la xabaalayay, waa tii laysdilayay carab, waa laysku dulmiyi jiray dhulkaa imanka islaamku ka jiro. Sidaa aawadeed islaamku intaa aynu sheegnay xeerarka caalamiga ah wixii aan islaamka ka hor imanahaynin wuu xuquuqdaas waa iyana wuu siinayaa, in qofka shardigiisa la ilaaliyo, inaan la dilin, inaan waxba lagu samayn, inaan sharaftiisa la ilaaliyo, inaan isagoo dhaawaca la dilin, inaan isagoo magaranaysaa si wacan loola macaamilo macaamilka, xitaa si wacan loola macaamilo maxbuuska waxay ka mid tahay samafalada la sameeyo. Islaamku wuxuu kaloo ka dhigay qofka maxbuuska ah in loo samafalo, lagu dhiirigeliyey. Waa dadka sadaqada la siinayo ama sekada dadka laga qaadayo islaamka ah, dadkaa waa la siinaya iyadoon diintooda wax laga sheegin, waayo waa dad dhibaataysan oo aan shaqaysan karin. Marka gurmadka iyo caawimada islaamku aad iyo aad buu in dadkaa loo gurmiyo wax la siiyo uu u sheegaya. Marka waxna ka mid tahay sideedda qof ee sekada ay ku baxaysa la siinayo. Intaa waxaa u dheer, allahuma salli calaa Maxamed, qofka muslimka ah waxa in loo ogol yahay inuu diintiisa si xora uu u caabudo ilaahiisa, qur-aankiisa akhrisan karo, kitaab qur-aan hadduu u baahdo waa in loo geeyo. Wax allaale wixii cibaado ku saabsan rab hadduu soomayo waa in la caawiyo, ila meel buu ku xidhan yahay, wuxuu ku soomayey iyo meeshii iyo loo fududeeyo, inuu weysaysan karo, inuu biyo ku weysaysto helo, inuu meel ku tukado nadiifa helo, inuu ramadaantii soomi karo. Wax allaale wixii cibaado ah lagama joojinayo, qofku xuquuq buu leeyahay. Intaa waxaa u dheer islaamka qofka aan muslimka ahayn ee dee malaa aynu hadeer ka hadlayno waxaa loo bandhigi karaa markaa si voluntary ah ama iskaa wax u qabsa ah islaamka. Waxaa loo bandhigi karaa qofkaasi inuu muslimaayo, laakiin laguma qasbayo oo diintiisa ma garanaysaa qasab laguma sameynayo. Intaa waxaa u dheer qaabkii loo sii deynayay islaamku aynu sheegnay ee ah in la cafiyo oo ah ta ugu wanaagsanba qofka in la iska sii daayo, qofka miskiinka ee la qabtay ee dagaalka ku jiray ama lasoo khalday amaba system ka mid ahaa ku dagaalamayay dagaalka lagu amray ama sidiisaba u galay, ma garanaysa dee khaladku u dhacaayo, qofka in layska sii dayn karo, la saamaxo oo ta ugu wanaagsana. Qodobka labaad, maxaabiis kalena ee dhinaca kale laga qabto ee ishayaanna waa lagu bedelan karaa. Islaamku mid kaluu isagu ogol yahay oo ah qofka in lacag laga qaato, ama lacag ha noqoto ama dahab ha noqoto.
Madax furasho kale.
Madax furasho waxaa la yidhaahdo in laga qaadan karo ayaa islaamku ogol yahay oo uu kaga duwan yahay shuruucdan kale. Wixii kale oo dhan waa isaga mid. Arrintaasina dee waxay u eg tahay dadka qaarkii si nafooda loo badbaadiyo haddii hanti lagu helayo Dee in xilliyadii nebigaba way dhacday caleyhi salaatu wasalaam. Inantiisa ninkii qabay oo kale, Zaynab miyay ahayd, markii lasoo qabtay waxay Zaynab keentay dahabkii hooyadeed bay keentay oo nebiga loo keenay. Nebiguna waa kii caleyhi salaatu wasalaam iska ilmeeyey, xasuustay inuu kii magaranaysaa xaajiyadiisa ahaa. Dabeedna wuxuu yihi, waan garanayaa bahalkaas waxaa lahaan jirtay, Ilaahay u naxariistay, xaajiyadiisii ayaa markaasi lahayd. Sidaasi aawadeed wixii lacag ama lacag ha noqoto ama xoolo nool ha noqoto amaba wax muhiima sida macdanahaas oo kale waa laga qaadan karaa, iyadoo ay ku xidhan tahay de labada qole ee haya wixii ay ku heshiiyaan. Sidaa aawadeed islaamku waa diin fudud oo wanaagsan oo haddaynu ku dhaqmayno oo lagu dhaqmayo sida loogu dhaqmayo, waxbaba aanay naga xumaadeen, waxaanoo dhibaato ahaynaba aanay inagu dhacdeen. Markaas mushkiladahan iyo dagaaladan sokeeye iyo waxyaabahan socda oo dhan, haddii qofku ku xisaabtamayo arrimaha islaamka iyo dhiigga muslimka iyo sida Ilaahay u jideeyey, waxaanaba inama heleen. Laakiin waxa weeyaan wixii baan lagu dhaqmaynin, taasoo dhibaato aynu leenahay. War waxaynu sidan si aynu waxaan uga baxno aan kusoo noqonno diinteennii islaamka oo wax walba inoo jidaysay. Marka wixii waxna inaga mamnuucday haddaynu ku dhaqanno, waxba inaga xumaan maayaan. Aad baad mahadsantah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Dr. Cabdi Cabdilaahi, oo wareysiga nagu siinaya magaalada Hargeysa. Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.